Marka waxaan rabaa, xisbigu waa mahadsan yahay, waa run, meel laysaga harayaa ma jirto, qof kalena looma haysto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo haystaa dembigaas. Sideedana Soomaalida waxyaaba ay ku ba'da waxaa ka mid ah dadkii waddankan Itoobiyaanka kusoo hogaamiye oo maalin walba raadiyaha taaganaan arkaa, oo 20,000 oo qof inta dila weli raadiyaha soo taagan oo hadlaya. Wax kale maaha, annagaa si fudud dadkeenna u ilowna. Xisbiga Wadajir waxaa uga mahad celinayaa inay shantan wiil iloobi diideen. Dadkana dekanadooda iyo aanadooda haddaysa iloobin, subaxa fursadu imaanaysaa, waa la hubaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo asoo boorso wato meeshaan yimid, waa la doortay, dadkaa u alalaasay. Qaar badan oo idinka mida waa ku jireen, anaa og, waa hadda iga soo horjeeda. Khalad dhaco ahaa. Waxaan rabaa bis inaan waktigu maadaama uu yar yahay sheego dictatorska adduunka sidaasoo kalea horta nidaam dimuqraadi ay ku yimaadaan. Nidaamka dimuqraadiga ay ku yimaadeena marka dambe burburiyaan. Taariikhda haddaa akhrisaan, Mussolini iyo Hitler labadaba waa la doortay, dadkoodu waa doorteen, doorashay ku yimaadeen. Dhowr dhowr iyo 20 milyan oo qof oo ninka la yidhahdo Hitler meydkii dagaalkii labaad ee adduunka, geeridii iyo dhibaatadii ka dhacday, dhowr iyo 20 milyan oo qof aa ku dhimatay. Mid marka yay idinla ahaanin, wallahi Farmaajo waa la doortoo dictator ma noqon karo wax la yidhahda yay idinla ahaanin. Jacaylka Farmaajo aan ka soo arkay 4-tii sanoo lasoo dhaafay, markii laga bilaabo dhiibistii Qalbi Dhagax 17-kii December, wixii laga sameeyey Gedo iyo Jubbaland, oo ilaa in ciidamo Amxaaraha kumandoos uu soo kiraysto madaxweynuhu uu isku dayay, wixii Baydhabo ka dhacay ood ogeydeen dadka lagu xasuuqay, Abuumansuur in loo soo afduubay, wixii Dhuusa Mareeb ka dhacay ood ogtihiin dhibaatadii lagu geysto aniga aan goobjoog ka ahay. Hadda waxa Jenaraal Xuud iyo lagu sameynaya Beledweyne hadda ka socda, saaki sida nalaku sameeyey oo qof soo adeegatay iyo qof soo baxday midna aan la arag, wax kale daliil uma aha, damaca iyo daciifnimada madaxweynehay daliil u tahay. Waxaan rabaa marka madaxweynaha inaan xasuusiyo inaan fahansannahay, waa fahansannahay, qof yeelaynaa ma jirto. Dadku waa sabrayaan, sidii ninkii dhalinyarada ugu horreeyay oo sheegay, 8-da Februaayo la isla sugaya haddii la yidhaha. Wixii 8-da Februaayo ka dambeeya sharciga loo siman yahay. Waa aniga idiin sheegayo, haddii niyad wanaag uu jiro dadkan waa laga xaali lahaa, Soomaalina waa ka xashaa. Laakiin waxaa daliil u ah inaan niyad wanaag jirin. Ciduna faylkan inay baarto diyaar uma aha. CID daa loo diiday, maxkamadaha loo diiday, nidaamkaa loo diiday, qof loo ogol yaha lama arko. Maxaa la yidhi marka ciyaar maxaa habeen loo tubaa haddaysan mugdi ku jirin? Maxaa loo qaranayaa faylka haddii oo kor uusan tegaynin?
Dastuurkan waxaa ku qoran qodobkiisa 90aad, awoodda madaxweynaha, xarafkiisa B, inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada. Ciidamadaasi markaa soo duulay oo wiilashan gowracay oo hilibkoodii iyo lafahoodii iyo kabahoodii qaba, taliyahoodu waa madaxweynaha. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa laba arrimood: inuu soo qabto, cadaaladda hor keeno ciidankiisa kuwa ka shaqeeyo dembiga galay. Haddayna sidaas ahayn, waxay ka dhigan tahay inuu asigu soo faray. Haddii uu asigu soo faray, marka 9-ka February marka ay 8-da ka dhammaato, shaqadu ka dhammaato oo uu madaxweynihii hore noqdo, 9-ka February 2021-ka ha u soo diyaargaroobo maxkamad.
Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay laba arrimood. Madaxweyne, xil kastoo la gaaro iyo xukun kastoo la hayo, xaquna xaq waaye, xaqdarraduna xaqdarro waaye. Waxaa kula siman dadkaaga dowladnimada kaa dhigay ood madaxda kaa dhigay oo xilkii iyo xafiiska ugu sarreeyay kuu sharfay, waxay xaq kuugu leeyihiin markaad gafka weyn oo noocaan oo kale ah kaa dhaco inaad cudur daarato oo raalli ha layga ahaada aad tidhaahd. Mid hoose iyo mid koraba xaqaa lagu leeyahay samee. Midka kale waxay tahay jidka noocaasoo kale ah xiriirka aad la leedahay oo saaka ciidamada aad dhulka ku fidinaysa ay ku jirto ka waantooba, iska daa.
Taas golaha ka arisan doona.
Ilaa aan ka ogaano wuxuu madaxweynaha u dan leeyahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in dulmi maalin maalin ka dambeeya uu nagu socdo, oo annagana aan nahay dadka dhahaaya, dhimrinaya, naxaya, gacanku gobadka ah, sugaya madaxweynehu maxaasaan u wadaa, maxaasaan noo yeelaysaa. Annagoo og madaxweynaha markuu dalka imaanayey Disembar 17-deedii uu yimid, maalintaan oo kale, maanta oo kale uu soo degay 2016-kii, isagoo bil iyo xoogaa joogana madaxweynaha loo doortay, waana loo dabaaldegay, waana loo allaasay. Waxa uu jidadka ka xiranayo waa dadkii u dabaaldegay, waxa uu dhibtaynayo oo gabdhahooda jidka ay ku umulayaan waa dadkii u dabaaldegay, waxa uu xabadaynayo waa dadkii usoo mudaharaaday, waxa uu leeyahay ma hadli kartiin waa dadkii asaga u mudaharaadayey oo jidadka u taagnaa, waxa uu leeyahay dad ma tiidiin waa dad asagoo jooga magaalada hal bilood qasbay in la doorto. Wuxuu leeyahay dad ma tiidiin, macnaa dadki inay ka caqli yar yihiin maaha, inay ka cilmi yar yihiin maaha, inay ka xikmad yar yihiin maaha, inay ka dadnimo yar yihiin maaha, laakiin waa ka ilbaxsan yihiin, waa ka dulqaad badan yihiin, waa ka dadnimo fiican yihiin. Dadkaana la rabaa in la tuso ceebtiisa meesha ugu dambayso. Ummadda markay aragtana waa in la iska qabto. Annagoo wada jirnay tegi doontaa hadduu Ilahay.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu xasuusanayay weerarkii 17-kii Diseembar sanadkii 2017-kii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas ay ku dhinteen shan marxuum oo ka tirsanaa dadkii halkaasi ku sugnaa. Madasha kulankii maanta lagu xasuusanayay marxuumiintaasi waxaa ku sugnaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, nabadoonno, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii madashaasi ku sugnaa.
Walaalayaal, mudanayaal, maanta waxaan isugu nimid tacsida aada u jeegtaan shanta wiil oo halkaan dhabarkayga sawirkoodu ka muuqdo, oo sida arxandarraa loogu laayay xarunta xisbiga Wadajir oo duulaan lagu soo qaaday.
Xukun xoog lagu doono ama la isku dayo in lagu haystaahi, najiidada ka dhalan karta iyo waxa uu noqonayo waa la yaqaanaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka digaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geele iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Xaqiiqa ahaantiina Cabdiraxmaan nolosha uu nool yahay Ilaahaa qadaray. Cabdiraxmaan ma noola. Waxaa loogu talagalay sida muuqata in la dilo. Dilka in asaga la dilo lama rabin, ee waxaa la rabay in annaga nagula cabsiyo.
Madaxweyne Farmaajaa dhiman. Marka Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay laba arrimood. Madaxweyne, xil kastoo la gaaro iyo xukun kastoo la hayo, xaquna xaq waaye, xaqdarraduna xaqdarro waaye. Waxaa kula siman dadkaaga dowladnimada kaa dhigay ood madaxda kaa dhigay oo xilkii iyo xafiiska ugu sarreeyay kuu sharfay, waxay xaq kuugu leeyihiin markaad gafka weyn oo noocaan oo kale ah kaa dhaco inaad cudur daarato oo raalli ha layga ahaada aad tidhaahd. Mid hoose iyo mid koraba xaqaa lagu leeyahay, samee. Midka kale waxay tahay jidka noocaasoo kalea xiriirka aad la leedahay oo saaka ciidamada aad dhulka ku fidinaysa ay ku jirto ka waantooba, iska daa.
Askarta hooyooyinkood iyo walaalahood xabadaynaya, guryaha dadkooda loo soo diray. Horta waxaan u sheegaynaa hadda qaanuunka adduunka waagi hore waa isbedelay. Waxaa la eedayn jiray askarta qofka soo amarta. Hadda saas maaha. Askariga wax sharci daraa laguma amri karo. Waa inuu ogaadaa askarigu wixii sharci daraa ee amarkeeda uu dhegaysto mas-uuliyaddeeda qaybuu ku leeyahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay weerarkii 17-kii Diseembar lagu soo qaaday xarunta xisbiga Wadajir iyo xaaladda siyaasadeed uu dalku marayo.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo maxaan munaasabadda u sameyneynaa. Oday Cabdullah si fiican u sheegay. Waxaan u sameyneynaa horta magac waxaa lagu sameeyey dowla, magac dowladeedaa lagu sameeyey. Soomaaliya dhib badanaa ka dhacay ama haddaba ka dhaca. Waxaa u dambeeyey lix sargaalee lagu dilay Balanballe duleedkeeda. Hadda dhacdooyinka aan xasuusanno ugu dambeeyey oo la dilay iyo mudaharaadkii lagu xabadeeyey daraad, dadka lagu xabadeeyey oo dad ay ku dhaawacmeen, dowladda lagu dila magaceeda ama dhibaato loogu geystay.
Waa ka duwan yihiin wax sida shaksiga ah la isugu geystay. Taas horta waxaan u xasuusanaynaa oo u xusaynaa wiilashaas in magac dowladeed lagu dilay. Waxaan fariin u dirayaa ciidanka, ciidamada qalabka sida, oo dadka iga horreey dhan fariin u direen. Walaalayaalow, askarnimada waxaa ku tihiin maaha magaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Askar waxaa ku tihiin tababarka iyo garaadaha iyo disibliinka iyo sistamka dawliga ay soo marteen ayaa ku tihiin askar. Waxaa askar ku tihiin sharciga iyo dastuurka Soomaaliya u yaalla askar ku tihiin. Waxaa amarkaaga loo qaadanaya adiga qora inaad wadato maaha. Qorayga qof walba magaalada waa haysataa, laakiin waxa lagu maqlayo waa darayska. Darayskana wuxuu ka turjumayaa dowlad iyo sharci iyo dastuuruu ka turjumayaa. Haddaad ku tumato, horta cid ku ixtiraamaysa iyo cid ku qadarinaysa ma jirto.
Dastuurkan waxaa ku qoran qodobkiisa 90aad, awoodda madaxweynaha, xarafkiisa B, inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada. Ciidamadaasi markaa soo duulay oo wiilashan gowracay oo hilibkoodii iyo lafahoodii iyo kabahoodii qaba, taliyahoodu waa madaxweynaha. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa laba arrimood: inuu soo qabto, cadaaladda hor keeno ciidankiisa kuwuu ka shaqeeyo dembiga galay. Haddayna sidaas ahayn, waxay ka dhigan tahay inuu asigu soo faray. Haddii uu asigu soo faray, marka 9-ka February marka ay 8-da ka dhammaato, shaqadu ka dhammaato oo uu madaxweynihii hore noqdo, 9-ka February 2021-ka ha u soo diyaargaroobo maxkamad. Madaxweynaha waxba lagama hadlaynaayo, sharciga keliyaha la horgeynaa, garsoorow qabsanaa, weys difaaca, dadkaana muwaadiniintan Soomaalida igana xaqoodiyaa lasoo gudbinaa, kadibna saasaa ama dembigii lagu helaa ama lagu weynaa. Laakiin waa eedaysana madaxweynuhu, wuxuuna ku eedaysan yahay dilka iyo gumaadka wiilashan Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu ku eedaysan yahay. Sababtu waxay tahay ciidanka uu asaga u ahay taliyaha dili, layskuma haysto. Marka asagu asaa taliyaha ciidanka ah, ciidamadii ha soo qabto, dadka ha soo kor joojiyo, ha maxkamadeeyo, ha toogto. Haddii kale asaa mas-uulka ah, lamana aqbalaayo, sina u suurtagal uma aha. Dadkan dila haddana waa iska joogaa, suurtagal maaha. Dalkan waxaa loogu talagalay inuu ka baxo ama lagu dhaqo qaanuunka duurjoogta. Waxaa loogu talagalay in noqdo dal leh qaanuun. Marka madaxweynaha noo kala dooro dalkan in lagu maamulaayo qaanuun iyo dastuur iyo in laisxoogayana, madaxweynuhu noo kala caddeeyo, sida uu sheegay Xaaji Abuukar adeerkay uu sheegay, sida ay tahay hadda xaaladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdishona, sidaani si ay sii ahaa karta ma aha. Ciidana waxaa loo baahan yahay xal, waxaana laga rabaa dadka talada lagu aaminay inay talada si sax u qabtaan. Hadday u qaba waayaan, waxaa soo baxaya dad kale oo shaqada qabta.
Marka waxaan rabaa, xisbigu waa mahadsan yahay, waa run, meel laysaga harayaa ma jirto, qof kalena looma haysto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo haystaa dembigaas. Sideedana Soomaalida waxyaaba ay ku bacda waxaa ka mid ah dadkii waddankan Itoobiyaanka kusoo hogaamiye oo maalin walba raadiyaha taaganaan arkaa, oo 20,000 oo qof inta dila weli raadiyaha soo taagan oo hadlaya. Wax kale maaha, annagaa si fudud dadkeenna u ilowna. Xisbiga Wadajir waxaa uga mahad celinayaa inay shantan wiil iloobi diideen. Dadkana dekanadooda iyo aanadooda haddaysa iloobin, subaxa fursadu imaanaysaa, waa la hubaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo asoo boorso wato meeshaan yimid, waa la doortay, dadkaa u alalaasay. Qaar badan oo idinka mida waa ku jireen, anaa og, waa hadda iga soo horjeeda. Khalad dhaco ahaa. Waxaan rabaa bis inaan waktigu maadaama uu yar yahay sheego dictatorska adduunka sidaasoo kalea horta nidaam dimuqraadi ay ku yimaadaan. Nidaamka dimuqraadiga ay ku yimaadeena marka dambe burburiyaan. Taariikhda haddaa akhrisaan, Mussolini iyo Hitler labadaba waa la doortay, dadkoodu waa doorteen, doorashay ku yimaadeen. Dhowr dhowr iyo 20 milyan oo qof oo ninka la yidhahdo Hitler meydkii dagaalkii labaad ee adduunka, geeridii iyo dhibaatadii ka dhacday, Dhowr iyo 20 milyan oo qof aa ku dhimatay. Mid marka yay idinla ahaanin, wallahi Farmaajo waa la doorto, dictator ma noqon karo wax la yidhaha yay idinla ahaanin. Jacaylka Farmaajo aan ka soo arkay 4tii sanoo lasoo dhaafay, markii laga bilaabo dhiibistii Qalbi Dhagax 17kii December, wixii laga sameeyey Gado iyo Jubbaland, oo ilaa in ciidamo Amxaaraha commandos uu soo kiraysto madaxweynuhu uu isku dayay, wixii Baydhabo ka dhacay ood ogeydeen dadka lagu xasuuqay, Abuumansuur in loo soo afduubay, wixii Dhuusa Mareeb ka dhacay ood ogtihiin dhibaatadii lagu geysto aniga aan goobjoog ka ahay. Hadda waxa Jenaraal Xuud iyo lagu sameynaya Beledweyne hadda ka socda, saaki sida nalaku sameeyey oo qof soo adeegatay iyo qof soo baxday midna aan la arag, wax kale daliil uma aha, damaca iyo daciifnimada madaxweynehay daliil u tahay. Waxaan rabaa marka madaxweynaha inaan xasuusiyo inaan fahansannahay, waa fahansannahay, qof yeelayna ma jirto. Dadku waa sabrayaan, sidii ninkii dhalinyarada ugu horreeyay oo sheegay, 8da Februaayo la isla sugaya haddii la yidhaha. Wixii 8da Februaayo ka dambeeya sharciga loo siman yahay. Waa aniga idiin sheegayo, haddii niyad wanaag uu jiro dadkan waa laga xaali lahaa, Soomaalina waa ka xashaa, laakiin waxaa daliil u ah inaan niyad wanaag jirin. Ciduna faylkan inay baarto diyaar uma aha. CID daa loo diiday, maxkamadaha loo diiday, nidaamkaa loo diiday, qof loo ogol yaha lama arko. Maxaa la yidhi marka ciyaar maxaa habeen loo tubaa haddaysan mugdi ku jirin? Maxaa loo qaranayaa faylka haddii oo kor uusan tegaynin? Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo khatimo maadaama waqtigu gaaban yahay. Askarta hooyooyinkood iyo walaalahood xabadaynaya guryaha dadkooda loo soo diray, horta waxaan u sheegaynaa hadda qaanuunka adduunka waagi hore waa isbedelay. Waxaa la eedayn jiray askarta qofka soo amarta. Hadda saas maaha. Askariga wax sharci daraa laguma amri karo. Waa inuu ogaadaa askarigu wixii sharci daraa ee amarkeeda uu dhegaysto mas-uuliyaddeeda qaybuu ku leeyahay. Askartii dadkaan wax ka laysaa ka mid a, middii shalay dadka mudaaraada leynaysaa ka mid a. Qofka qof isku dila isagaa loo haystaa. Farmaajo waa la doortay, meeshaan boorsi ku yimid, qofna looma dilin, qofna uma dili kartid askarigo. Haddii lagu mudaharaadayo, shalow mudaharaadi jiray, maantana waa lagu mudaharaadaa. Adiga maaha ninka dadka uu dilaayo. Hadduu asagu dad dilanayo, asagu ha yimaado jidcaddaha ha yimaado. Kuwa qaar waxay leeyihiin dadkii mudaharaadkan waday ma soo baxayaan, askartan Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo diray, asagu maa soo baxay? Qof soo baxee lama arko, isaguna soo bixi maayo, dadkii kaleo kuwaan soo dirana soo bixi maayaan. Waxaa la rabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka inuusan laynin. Shala waa loo mudaharaadayay. Wasiirka arrimaha gudahaan ahaa markuu airboortkan ka soo degaya, guddigii loo xil saaray inaa ammaankiisa la ilaaliyo oo dadkiisa u mudaharaadaya la soo dhoweeyaa, anaa madax ka ah. Qof ka yeelaysa ma jirto. Marka maanta walaa qof mudaharaadi kartay, qof la soo dhoweyn karay, qof xaflad dhigan karta lama arko. Waa caburinaya, waana ceeb runtii. Waddanka Soomaaliya waa waddan weli soo kabasho ku jira. Waxaan madaxweynaha kula talinaynaa miirkiisu ha yimaado. 53 maalmoodaa u dhiman. 53da maalmood reconciliation iyo toobakeen iyo dadka inuu ka xishoodo ha ku dhammeeyo. Haddii kale ayadoo xanaaq loo wada qabo hadduu meesha ka tago, hadhow qof walba liiskiisu la soo baxaya iyo wixii uu haleeyey. Sida uu sheegay ninka dhallinyarada ah, gabdhihii jidadka ku dhalay xataa 4tii sano waa loo haystaa. Aad iyo aad baa ud mahadsantihiin. Allah u naxariista inta dhimato.
Marka waxa dowladda lagu dila magaceeda ama dhibaato lagu geystay waa ka duwan yihiin wax sida shaksiga ah la isugu geystay. Taas horta waxaan u xasuusanaynaa oo u xusaynaa wiilashaas in magac dowladeed lagu dilay. Labo, in kuwii falkaas geystay ay ka qoobmameeyaan, kuwa geysa doonee soo socda oo falkaas ku soo socda ee laga cilaayahayna inaan ka waanino oo ay ka waantoobaan oo isla xisaabtan uu jiro oo aanan la hilmaamaynin. Waana naqaanaa dadkaas. Sida la sheegay, ilaa hadda wasiirkii hore amniga ee ka cudur daartay soo sheegay murashax saaxiibkii Daahir Geelle, ra-iisul wasaarihii hore ee asna ka cudur daartay. Markii laga tago, waa jiraan dad dembiga ku lug lahaa oo si shaksiya noola soo hadlay. Annagana waxaan ka codsannay inay si public ah, maadaama waxa dembiga laga galay dadka ay yihiin, inay dadka la hadlaan. Wayna diideen oo waxay isku dayeen si shaksi ah inay annaga noola hadlaan. Ilaa hadda cudurdaarka wuxuu ku dhiman yahay Waa Madaxweyne Farmaajo iyo nimankii dhallinyarada ahaa ee habeenkaas operationka mas-uulka ka ahaa. Waa run, meeshaana laga sheegay, waa la wada dalacsiiyey, magacyadooda waa naqaanaa. Qaarna garaadahooda koraa loo qaaday, boosishinada ama xilalka ay hayaanna mas-uuliyaddeeda waa la dalacsiiyey. Qofka la dalacsiiyey u dambeeyena wuxuu ahaa ninka hadda laga dhigay wasiirka cadaaladda. Habeenkaas taliyaha kusimaha hay-adda nabad sugidda uu ahaa, Hotel Jaziira dhabarkeeda uu taagnaa, halkaasoo operationka hagaya. Dadka la dalacsiiyey waxaa ka mid ah markaas ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Saadiq John. Dadka la dalacsiiyey waxaa ka mid ah oo markaas ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda, oo ah ninka habeenkii guriga dhexdiisa aniga iga qabto, gacanteyda qabtay, asagoo bamba afka ka furan haystaa, Farxaan Qaroole ninka la yihahdo. Dadka la dalacsiiyey waxaa ka mid oo habeenkii operationka qayb ka ahaa ninka la yihahdo Yaasiin Gani. Dadka shaqada laga eriyey oo weli aan cudurdaaran waxaa ka mid ah xelaalyaha qaranka oo dacwada beenta oo shahaado zuurkaa soo oogay. Dadka cudur daartay waxaa ka mid ah, waa ku celinaa, wasiirkii hore oo intuu xilka hayo cudur daartay iyo ra-isul wasaarihii cudur daartay markuu xil ka soo degay. Waxaa kaloo si sharaf leh oo dadnimo leh oo meesha in laga xuso u baahan dacwadaas u galay oo daraaddeedna xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, Sheekh Aweys. Qodobka labaad oo u gudbi rabo waxaa waaye, maxaan cafinay? Dad badanaa su-aashaasna soo weydiiyey. Waa ku celinayaa, jariimadaas saddex noocay leedahay. Midda koowaad, annagaa nala ka galay oo waxaa naloo soo weeraray annaga waxay ahayd inaan xisbi siyaasadeed nahay, afkaarteenna siyaasadeed aan dowladda uga soo horjeedno ayaana lagu soo weeraray. Weerarkaas waxaa ka dhashay dadaa lagu dilay. Jariimadaas marka annaga saddexay noo leedahay. Mid annagaa nala ka galay oo xisbigii iyo xubnihiisii iyo taageerayaashiisiiyaa laga galay oo xuquuqdeenna siyaasadeed naloo diiday, ayada daraaddeedaa nala kugula soo duulay. Midna waxaa laga galay ehelkii ay ka dhasheen muwaadiniintii meesha lagu xasuuqay ee lagu dilay. Wiilkaas darawalow ahaa Cali, isagoo derbiga ka boodaa waxaa kala gooyey qoray dhashiikaa. Dembigaas waxaa laga galay dadkii ehelka ahaa ee wiilashaas dhalay ayaa laga galay. Weli ayagaa xaqooda iska leh, xuquuqdooda ayagaa daba socota. Dowladdu qayb ka mid ah xaqaas qaybtiisii madanigaa way bixiso oo ah diyadii ayay faamilkooda kala xaaleen oo ay siiyeen. Waxaa ku dhiman xaqoodii jinaa'iga ahaa oo dadkii dembiga geystay in maxkamad la keenaa dowladdu ku dhiman yahay. Xaqaas waa ku leeyihiin weli. Sidaa og tihiin arrintaas. Markaa intaas uga baxo, maanta magaalada waxaa la hareereeyey guryaha qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ee ciidan la duldhigay. Waan la hadalnay, waxaa la diiday xafiisyadan inay imaadaan howlwadeennadii xafiiska iyo shaqaalihii. Dadna waa dad xisbiga ka tirsan ama kambaynka ama olaha murashaxa ka tirsan, dadna waa dad shaqaale ka ah xarumahaas. Labadiiba inay soo galaan xarumaha waa loo diiday, xataa inay lug ku soo galaan waa loo diiday, lug inay ku soo galaan waa loo diiday. Waa nala yaabaysa haddaan dhahno raashinka xataa meeshaan ka keensana maanta ilaah og, sababtoo ah wiilashii kari lahaa ama ka adeegi lahaa jidadkaa laga xirtay adeega keeni lahaa. Saasoo kale hoteelada eridaas ku yaallana saasay ahaayeen maanta oo cid soo gashaa la waayay. Duleedkeenna ciidan la dhigay, laga bilaabo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, anigaa ugu dhowo ku xiga, ra-iisul wasaarihii hore xagga naga xiga Xasan Cali Khayre, madaxweyne Xasan Sheekhaa noogu dambeeya. Intaba duleedkeenna waxaa la dhigay ciidan, jid kastana waa la xiray. Ma ogi musharax Daahir Geele weli ma weydiinin asaga in ciidan la kordhigay in kale ma ogi. Waxaa laga yaabaa dhinacan kale uu degan yahay, laakiin safkeenna inta degan dhinaca Buuluxuube ilaa hoosta ciidan yaa jidka lagu gooyey oo la dhigay. Fariin ayaan u dirnay ciidankii, waxay dhahay annaga waa nala soo amray, madaxda dowladdaana na soo amartay inaan jidgooyadaas samayno oo qofna soo gelin guriga, qofna ka bixin. Waa ogtihi maanta waxaan soo saarnay qoraal aan ku caddaynayna arrintaas. Waxaan u aragnaa inay tahay Daandaansi oo madaxweyne Farmaajo ku raadinayo inuu xaalad ku abuuro. Laakiin musharaxiinta markay isla hadleen, waxaa lagu heshiiyey inaan tilaab loo qaadin oo aanan daandaansigiisa laga jawaabin. Macnaheeduna maaha inaan laga jawaabi karin, waa laga jawaabi karaa. Anaa inii xaqiijinaayo, waa laga jawaabi karaa, laakiin waxaa la go'aansaday inaan laga jawaabin ilaa aan ka ogaano ujeeddada uu ka leeyahay arrintaas. Madaxweynaha annaga waa shirnay, communication soo saarnay, waxaan ka codsannay doorashaan isku haysanaa, wax kale iskuma haysanno, qoladou yahay iyo qoladaana iskuma hayno, deegaan iskuma haysanno, wax kale iskuma haysanno. Mandate-kii ama mudaxuleedkii lagu aaminay ee dastuurka dhigaya ka dhammaaday, kiyaa rabna inaan ka wada hadalno sidii si nabada oo ayaga dadkii ugu horreeyey, madaxdii ugu horreysay ay samaysay, xilka loogu kala wareegi lahaa. Intii aan kala anaha madaxweynaha mudaharaadyadii wuu xabadeeyey, kii saaka ugu dambeeyey ciidankiisaa xabadeeyey, isaga soo diray. Hadalkeennii waa diiday. Bulshadii rayidkaa qeybaheedii kala duwanaa la hadlay, waa dhegaysteen. Dhallinyaradaa bilowday, odayaashii la hadlay, dumarkii haweenkii la hadlay, aqoon-yahankii la hadlay, qof uu dhegaysanayo ma laha. Waa la-ya ilaa hadda madaxweynihii cid uu dhegaysto. Saakani ciidanuuna soo duldhigay ou leeyahay nimanka musharaxiinta ah, murashaxiinta ah, ha laga xiro waddooyinka soo gala guryahooda iyo xarumahooda. Waxaan filayaa, ma ogidee, dadkii noogu dambeeyey yaa gara karay weli iyagoo meeshii taagan. Annaga dhinacan kaleo jidka laamiga aan soo marnay. Munaasabadaana aad ayaa ugu mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay oo safarka dheer u soo galay. Runtii waxay ahayd inaan noolayno munaasabadda in nagala soo qayb gashaana, dadnimo ayaa ku jirtay dhibkaa usoo marteen. Taas golaha ka ariso doona ilaa aan ka ogaano wuxuu madaxweynaha u dan leeyahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in dulmi maalin maalin ka dambeeya uu nagu socdo, oo annagana aan nahay dadka dhahaaya, dhimrinaya, naxaya, gacanku gobadka ah, sugaya madaxweynehu maxaasaan u wadaa, maxaasaan noo yeelaysaa? Annagoo og madaxweynaha markuu dalka imaanayey Disembar 17-deedii uu yimid, maalintaan oo kale, maanta oo kale uu soo degay 2016-kii, isagoo bil iyo xoogaa joogana madaxweynaha loo doortay, waana loo dabaaldegay, waana loo allaasay. Waxa uu jidadka ka xiranayo waa dadkii u dabaaldegay, waxa uu dhibtaynayo oo gabdhahooda jidka ay ku umulayaan waa dadkii u dabaaldegay, waxa uu xabadaynayo waa dadkii usoo mudaharaaday, waxa uu leeyahay ma hadli kartiin waa dadkii asaga u mudaharaadayey oo jidadka u taagnaa, waxa uu leeyahay dad ma tiidiin waa dad asagoo jooga magaalada hal bilood qasbay in la doorto. Wuxuu leeyahay dad ma tiidiin, macnaa dadki inay ka caqli yar yihiin maaha, inay ka cilmi yar yihiin maaha, inay ka xikmad yar yihiin maaha, inay ka dadnimo yar yihiin maaha, laakiin waa ka ilbaxsan yihiin, waa ka dulqaad badan yihiin, waa ka dadnimo fiican yihiin. Dadkaana la rabaa in la tuso ceebtiisa meesha ugu dambayso. Ummadda markay aragtana waa in la iska qabto. Annagoo wada jirnay tegi doontaa hadduu Ilahay.
Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay laba arrimood. Madaxweyne, xil kastoo la gaaro iyo xukun kastoo la hayo, xaquna xaq waaye, xaqdarraduna xaqdarro waaye. Waxaa kula siman dadkaaga dowladnimada kaa dhigay ood madaxda kaa dhigay oo xilkii iyo xafiiska ugu sarreeyay kuu sharfay, waxay xaq kuugu leeyihiin markaad gafka weyn oo noocaan oo kale ah kaa dhaco inaad cudur daarato oo raalli ha layga ahaada aad tidhaahd. Mid hoose iyo mid koraba xaqaa lagu leeyahay, samee. Midka kale waxay tahay jidka noocaasoo kalea xiriirka aad la leedahay oo saaka ciidamada aad dhulka ku fidinaysa ay ku jirto ka waantooba, iska daa taas. Marka haddaan meeshaas kaga baxo, annaga Soomaaliya dal waxaana aad iyo aad dhibaato ay uga taagan tahay, mashaakilaysan. Berigii hore waxaa la samayn jiray waxyaabaha qaarkood, waxaa la sugi jiray aakhirada, laakiin hadda Facebook iyo Twitter iyo YouTube iyo balaayo ayaa yaaliin. Wasiirka amnigaan maqlaya baryahan isagoo wax maagmaagaya oo si u hadlaya, shiribkiisa hore fiicnaa waa xasuusanna, waxyaaba haddana aan xasuusano oo asagana aan la fiicnaa doonin ha dhihin aan leeyahay. Wasiirow, ha dhihin aan leeyahay. Hadda mar kale adigana qofka qaldam inuu soo noqdo waa ay tahay, laakiin madaxweynaha waxaa ku filan kuwii hore ku cudurdaarashadoode Kuwo kaleo haddana in la dhaqo oo ku cudur daarto oo laga maslaxo yaanu gelinaan leenahay, dadkan yaanu dhibin. Soomaaliya jidkay ka timid laguma celin karo, horaan kaga soconaynaa. Qof diid ma nihin, qaran diid ma nihin, qumanaan baan rabnaa, qaranka inuu dhismaan rabnaa, nabad baan rabnaa. Mudaaharaadka dowladdu ay dembiga ka dhigayso, dembi ka dhigiddaa dembi ah, laakiin mudaaharaadku dembi ma ah, waayo dowladdu waa loo mudaaharaada. Waxaan xasuustaa golaha wasiiraha intaan iskugu nimid waxaa la keenay sharci dabar ah oo sirta ilaalinta sirta la yidhaahdo, aad iyo aad u qariban. Marka inta laga doodayaan meesha dadka ka doodaan ku jira, waxaan idhi ha la ogaado, waxaan rabaa dowlad loo mudaaharaado oo lagu mudaaharaado dimuqraadiyadda saas waaye. Golaha wasiiradaan ka yidhi, saaxiibaday waa weydiin kartiin Soomaaliya. Dowladda hadday rabto in iyada loo mudaaharaado keliya, dastuurkay duminaysaa, ceeb waayo. Waa inay tidhahda maalin hiblaayo maa mudaaharaad rabtiin? Haa, mudaaharaadku waa furan yahay, waa ilaalinaynaa, ciidanku way hareero soconayaan, sharcigay ugu qoran tahay, layskuma haysto, waa inay tidhaahdo. Laakiin marka madaxweynuhu rabaan in degmooyinka looga soo baxsho loo mudaaharaado, dadka kale markay damacsan yihiina loo diido, dastuur dumis waayo, dowlad ku dheel waayo, dalku iskula jiri maayo. Waxaa la rabaa dastuurka iyo dowladnimada iyo hanaanka in la ilaaliyo. Madaxweynaha isagu yeeli haddii la yeeli lahaa maanta Villa Soomaaliya ma joogeen. Marka waxaan rabnaa sida uu yeelayna lama yeeli doono, sidii horeo la yeeli jiray baa la yeelaa. Doorashaha isu diyaariyo dalka, shuruucdiisa ha ku dhaq inta ka hartay, dadkii uu wax ka hadlayeen ha cudur daarto intay goori goorta. Waa mahadsantihin, salaamu calaykum.